Warbaahinta, suxufiyiinta iyo ururada saxaafaddu ha joojiyaan beenta ay faafinayaan. Waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Warbaahintu waa ta xidhiidhisa bulshada koonkan ku nool, kana haqabtirta xogo dhacdooyinka ka kala dhaca dhammaan dunida daafaheeda, war, wacyigelin iyo wacaalba gaadhsiisana bulshada, islamarkaana gobcisa aqoonta iyo garaadka bulshada. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in qofka ka howlgelaya xirfaddaasi uu ahaado mid dhan walba ka bisil oo ka dhisan xag waxbarasho oo ilaa heer jaamacadeeda ama wax u dhigma, iyo inuu ahaado oo qof ka hufan dhaqamada xunxun oo dhan sida beenta, isku dirka, eexda, cunsuriyadda, qabyaaladda, iyo inuu si daacad ah iyo weliba dhexdhexaadnimo ah ugu adeego dadkiisa. Qofka ka shaqeeya mihnadan waa inuu ahaado mid ogsoon oo si fiican u yaqaana inay hawshani tahay ammaano uu u hayo bulshada oo aanu ka yeeli karin sida uu doono. Sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay inuu u guto waajibaadka saaran sida ugu habboon ee ay ku farayso xirfaddani, oo waajibaadka koowaad ee lagaa doonayaana uu yahay ilaalinta anshaxa saxaafadda. Suxufiyiinta iyo warbaahinta dunida oo dhammi waxay u adeegaan oo difaacaan danaha bulshadooda iyo waddankooda, umana suurtogelayso inuu ka hor yimaado yoolka dadkiisa iyo dalkiisa, waayo isaga ayaa ka mid ah oo la dan ah. Dalalka dunida oo dhammina waxay isku jiidjiidanayaan ee laysku xulafaysanayaa islamarkaana laysku dilayaa waa dano. Sidaa awgeed waxaa ku waajib ah suxufiya mulkiile warbaahineedba inuu dhinaciisa ka dhowro oo ka difaaco wixii hadimooyin iyo hantaaqooyin kaleba dadkiisa iyo dalkiisa gaadhsiinaya. Dalkeenna waxaa ka dhisan oo ka hana qaaday warbaahin madax bannaan oo qofkaan ka masuugayn ama xin iyo xasad xambaarsanaynba ka marakacayo in Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinteedu tahay ta ugu dimuqraadiyadsan ee ugu xorriyatal qowlka fiican dalalka ku yaalla qaaradda Afrika iyo weliba meelo kale oo ka mida dunida, oo xataa waxyaabaha ay baahiyaan amase ay qoraanba aanay u suuroobayn inay baahiyaan warbaahinta reer galbeedka iyo weliba ta Maraykankuba. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana qaar inaga mid ahi ay maalin kasta u gudbiyaan warbixinno dhinac qura ka raran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaamaan mid ku tumatay xorriyatal qowlka. Waxaana ugu dambeeyey dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ku eedeeyey xukuumaddeenna inay cabudhiso warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgala dalka. Sida xaqiiqada ah ee aynu ognahayna, warbaahinta iyo suxufiyiinta ku sugan Somaliland iyagaa ah kuwa dulmiga iyo xadgudubka joogtada ku haya shacbiga dalka iyo hadba xukuumadda ka jirta. Urur la yidhaah CPJ oo ah xarun sheegata inay tahay mid u taagan ilaalinta suxufiyiinta ayaa dhowaan warbixin ay ka soo saareen wariye xukun ku dhacay oo u dhashay dalkani Somaliland ku sheegtay in wariyahaasi la xukumay uu ahaa mid aan dembi lahayn. Sidaa awgeedna waxay warbixintooda raaciyeen dalab ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega ugu soo celisay xorriyaddiisii. Warbixintan CPJ waxay tix raacaysay xog ay ka heleen ururada saxaafadda Somaliland ee ka jira gudaha dalka, kuwaas oo xogaha ay u gudbiyeen ku sheegay inaan wax eedayn ah oo la hor keenay maxkamadda aanay jirin. Waxaanay daba socdaan ururkan CPJ waa warbixintaasi khaldan ee ay u gudbiyeen xubno mas'uuliyiin ah oo ka tirsan ururada saxaafadda Somaliland. Horta marka ugu horraysa waxaa ururka CPJ uu ku xadgudbay oo uu meel kaga dhacay dhexdhexaadnimadii, waayo dhinacyada kale ee xukuumadda iyo garsoorka iyo weliba kuwa kale ee madax bannaan midkoodna waxba kama ay weydiin arrinta weriyaha la xukumay. Ta labaad, waxa ay iska indha tireen sharciga dalka iyo nidaamka ay ku dhisan yihiin nidaamyada dowladaha dimuqraadiga ah, waayo xukun maxkamadeed oo dhacay ayay u haystaan xukuumadda kagana dalbanayaan inay sii dayso weriyahaasi. Mana odhan karno aqoon darro ayaa ka haysa kala madax bannaanida saddexda tiir ee kala ah sharci dejinta, fulinta iyo ka garsoorka. Arrinta kale ee foolxumada ah waxa ay tahay in ururada saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maalin kasta oo la xidho ama la xukumo weriye ay markaaba toos ugu diraan hay'adaha caalamiga ah ee ururada saxaafadda iyo kuwa kaleba warbixinno khaldan, kuwaasoo ay mar kasta eeddeeda dusha ka saaraan xukuumadda mar kasta Iyagoona eeganaya keliya danaha kharash ee kooban ee ay ku qabaan hay-adahaasi, oo sidaan filaayana ay ka badan tahay ta ugu deeqo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u soo jeedinaynaa madaxda ururada saxaafadda ee Somaliland ee ku howlan faafinta xogaha khaldan ee ay sida deg deg ah u gaadhsiinayaan ururada kale ee saxaafadda iyo kuwa xuquuqul insaanka, islamarkaana joojiyaan shaambadaha madow ee ay la daba socdaan dalkooda iyo qarankooda, kuna dhaqmaan wixii runa, oo xataa hadday tirsanayaan in weriyaha lagu gafay ay maraan dariiqyada kale ee u bannaan, oo ay ka mid tahay inay u qaadaan ambiil maxkamadda kale ee ka sarraysata xukunka riday, balse ay iska dhaafaan iska dhiska hay-adaha kale ee shisheeye.